Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaa kusoo dhawaataan wararkeena qodobada ugu waaweyn. Waxaa qayb ka noqon doona Al-Shabaab oo weerar isugu jira madaafiic iyo mid toosa ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Marka. Militariga Soomaaliya oo sheegay in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Xuseen Cagey ee gobolka Galgaduud. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo Soomaaliya ku matalaya abaalmarinta garsooraha ugu fiican Afrika. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo ka deeriyey xaaladda dalka uu ku sugan yahay, isaga oo sheegay in wakhtigan loo baahan yahay midnimo. Iyo Talyaaniga oo sheegay in Ruushka duulaan uu ku yahay Yurub. Maalin wanaagsan, waa Arbaco, taarikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuweenii ugu waaweynaa. Markanna waxaa kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownaya, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar isugu jira madaafiic iyo sidoo kale mid toos ah waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana markaasi la tilmaamay in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Ciidamada dowladda ee ku sugan saldhigga degmada Marka ee weerarka lagu soo qaaday ee waxay tilmaameen in ay iska difaaceen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, halkaasna ay ku jebiyeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in weerarka kadib dagaalamayaasha Al-Shabaab gudaha magaalada ay madaafiic ku garaaceen. Waxaanu ka wareysanay xaaladda guud ee magaalada mid ka mid a wariyaasha ku sugan degmada Marka, isagoo ka warbixiyey weerarkan iyo madaafiicda Al-Shabaab ay ku garaaceen degmada Marka iyo khasaaraha ka dhashay.
Ka dhacay weerar ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagu soo qaaday fariisin ay ciidanka xoogga dalka ku lahaayeen magaalada Marka ama banaanka magaalada. Dabcan weerarka wuxuu iska weerar kooban ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Adii xabaar xabadda socotay kadib waa istaagtay, nimankii Shabaabka ahaa dib u gurteen, waa ku jabeen. Dabcan magaalada xaaladeeda waa iska okaadeer, wax problema kama taagna. Xalay toole xabaara 9-kii barkii habeenimo madaafiicda dhaceen. Dabcan ilo kala duwan oo kasoo baxay waxay sheegayaan in madaafiicdaasi habowga ahaa ay rideen ciidanka AMISOM iyo qaar ka tirsan ciidanka dowladda. Dabcan riboodkaas ama xogtaas ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin, laakiin xoguhu intaasay sheegayaan saakay. Niyo ilaa hadda khasaaro dhimashii dhaawac oo rasmi ooda xaqiijin karna ma jirto, laakiin madaafiicdaas habowga ahaa ee dhacay xalay tole 9-dii barkii habeennimo waxay sababeen burbur hantiyadeed baahsan oo dadka qaar guryahoodii saameeyeen iyo burbur hantiyadeed fara badan ay sameeyeen. Wax oo dhimasho iyo dhaawaca midna maysan sababin, laakiin burbur hantiyadeed ay sababeen.
Dhinaca kalena, militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Xuseen Cagey ee gobolka Galgaduud, halkaasoo la tilmaamay inay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, khasaarana lagu gaarsiiyey. Dhinaca kalena, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa Soomaaliya ku matalaya abaalmarinta garsooraha ugu fiican Afrika, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Magaalada Rabaad ee caasimada dalka Morocco waxay martigelinaysaa xaflad weyn, taasi oo lagu abaalmarin doono garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Garsooraha heerka caalamiga ah ee dalkeena Soomaaliya, Cumar Cabdiqaadir Cartan, ayaana ku tartami doonaa inuu ku guuleysto garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Afarta garsoore ee doonaya garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika waxaa hogaaminaya garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo matali doona Soomaaliya, waana markii ugu horreysay garsoore Soomaaliyeed heerkan yimaada. Abonguli Tom ayaa ka mid ah garsoore matali doona dalka South Africa. Sidoo kale garsooraha kale lagu magacaabo Dahane Bieda ayaa ka mid ah oo isagana matali doona wadanka Mauritania. Sidoo kale garsooraha afaraad waa garsoore Suudaan kasoo jeeda, waxaana lagu magacaabaa Maxamuud Ismaaciil, wuxuuna kasoo jeedaa wadanka Suudaan. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa hore u noqday garsoorihii ugu horreeyay Soomaaliya ka socda ee qabta fiinalka qaaradaha, isagoona qabtay fiinalkii u dhexeysay kooxaha Bermadas iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Mamelodi Sundowns, markaas ay ku guuleysteen kooxda ka socotay wadanka Masar ee lagu magacaabo Bermadas.
Sidoo kaleeto waxa uu dhexdhexaadin ka noqday tartanka qaramada qaaradda Africa, Africon. Sidoo kaleeto waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyey Soomaaliya ee looga waca koobka adduunka, waxaana uu ka mid yahay saddexda garsoore ee ugu khatarta badan qaaradda Afrika. Waxaana uu shaaca ka qaaday in rajada ugu weyn ay tahay inuu ku guuleysto garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Haddii uu ku guuleysto garsooraha heerka caalamiga dalkeena Soomaaliya Cumar Cabdiqaadir Cartan, waxa uu noqon doonaa garsoorihii ugu horeeyay ee kasoo jeeda Soomaaliya eena ku guuleysta abaalmarinta garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, isaga oo tilmaamay inay tahay wakhtigan mid aada looga deerinayo xaaladda uu dalka ku sugan yahay. Wuxuuse ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in xilligan adag ay ugu gudbaan midnimo, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen xubnaha guddiga xuquuqul insaanka, waxaana ogolaaday 28 senatar, halka hal senatarna uu ka aamusay. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaana natiijada ku dhawaaqay, iyadoo isla goobta lagu dhaariyey guddiga xuquuqul insaanka kadib markii cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen golaha aqalka sare.
29 xubnood baa fadhida. Hal qof baa diiday, ka aamusay, raalli ahaada, hal qof baa ka aamusay. 28 baa ogolaatay, cidina ma diidin. Sidaasuu ansax ku yahay guddiga. Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Dhanka kale, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa sheegay in maantay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay midnimo, islamarkaana waxa waayihii ugu dambeeya kusoo badanaya gudaha dalka oo ah in qolo walba ay calan samaysatay aysan ahayn wax la aqbali karo. Waxauna sheegay in waddanka Soomaaliya uu barwaaqo yahay, hase yeeshee uu u baahan yahay in loo midoobo, islamarkaana laga wada shaqeeyo amnigiisa. Waana kan asagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna. Midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh. Dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenayaa xaalada aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa maanta hawshan yar ee muhiimkaa aynu qabsannay. Waa idinka mahad celinaya, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Mustaqbalkeennuna inagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsanidin.
Ugu dambeyntiina, dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay Ruushka ku eedeysay inuu duulaan ku yahay dalalka Yurub. Wasiirka difaaca Talyaaniga Guido Crosetto ayaa shaaca ka qaaday in Ruushka uu bilaabay dagaal ka dhana Yurub, isaga oo beegsanaya kaabayaasha muhiimka ah, doorashooyinka, rayi caamka bulshada iyo silsiladda sahayda. Wuxuuna ku tilmaamay wax lala yaabo inaysan jirin wax iska caabin iyo falcelina oo reer galbeedku ay ka sameynayaan arrimahan. Crosetto waxa uu ku doodayaa in Midowga Yurub iyo dalalka NATO ay gaabis ka yihiin, islamarkaana loo baahan yahay tallaabo deg deg ah oo lagu xoojinayo difaaca internetka, AI-ga iyo ka hortagga marin habaabinta, isaga oo ka digaya in Ruushka uu ku guuleysan karo dagaalkan haddii ay sii socdo daalka iyo gaabinta reer galbeedka laga dareemayo. Wuxuu soo jeediyey in la sameeyo xarun Midowga Yurub u gaar ah oo lagu wajaho dagaalka isku dhafan iyo in la dhiso ciidan ka hortaga weerarada internetka oo ka kooban 1500 oo xubnood oo ka kala socda dalalka qaaradda Yurub, taa oo uu tilmaamay in lagu doonayo in looga hortago weerarada Ruushka uu ku hayo dalalka Yurub. Qodobkaas ayaana daawadayaal u dambeeyey warkii aad ka daawanayseen KNN. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.